بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnayba ama inoo bilaabantuun qaacidadii shanaad ee qawaaciddii waaweyneed u dambeysay. Waxaanu inoo sheegay inay mabaaxis muhimi qaacidadan ku tacalluqayaan. Mabaaxistii kii koobaad iyadoo inaan waxa weeyaan ayaan bilow ahaanuun soo aragnay oo ah bal markan waxaan caado la odhanayo, dee markaan caado ka dhignana waa tan aan iyadii muxakamba kaba dhigayne, aynu matalan xukum sharciya laguba fasirayo, lagu xadaynayo ama iyadii loo noqonayo intay ku sugnaanaysaa. Marka wixii uu soo noqolo caado aan nidhi oo markaa hore lafdigu wuxuu ka soo jeedaa waxa weeyaan noqnoqodkan iyo takarurkan oo waa shaygii oo maratan bacda ukhraa lagu noqdo, taas buu caado ku noqdaa. Intee iyo qadarkee marka waxan uu dhaco soo noqnoqdo ayaa caado laga dhigayaa, hadhow aynu dee qaacidadan ku darsanno xukumkii sharciga tafsiir ama dee meelahii dee ay tafsiir u noqon lahayd loo laabmi lahaa daabidkeedii iyo xaddeedii xuduuddii oo kale, wixii adigu bal matalan dabdi aan sharcigii iyo luqa ku lahayn iyadii loola laamiye meelihii kale gelayso aada u badan oo abaabta badankeeda way gelaysaay, waa qadarkee. Taas buu inoo yidhi, waa mabxadkii koobaad. Waxaanu inoo sheegay arrinku inuu iskhilaafsan yahay xagga daliilka taa keenaya, oo kuwa mar lagu kaaftoomayo, kuwa aan dee mar lagu kaaftoomahayn, kuwa xataa saddex goor iyo laba goor iyo aan lagu kaaftoomayn, umuurahaasaa jira. Kuwii buu markaa halkan inooga bilaabayaayo wuxuu yihi naadimku raximahu llahu tacaala: fataaratan taaro bimaratin. Kolley fiimaa bihi tahbutu dii baa inoo horeysay, ficilkaasoo kale aan soo qadaranaynaa halkan oo fataaratan taaro tahbutu way sugnaanaysaa caadadii, bimaratin mar keliya ayay ku sugnaanaysaa, jazman weliba khilaafli, iyadoon halkan aynaa khilaaf gelinahayn, oo kolbaa shaygii mar keliya uu dhacay oo ciddan bal matalan caadadeeda ay tahay uu ka dhacay ayaaba laga dhigaya caado waxaasi inuu yahay. Weliba jazmanna wuxuu wadaa iyadoo inaan khilaaf gelinahaynba khilaaf li'in. Markaa taasi muxuu yahay? Wa fii caybi mabiicin wastixaadatin qufi, waa mithaalkii ama kuwii dee mar keliya ay kuba sugnaanaysay. Wa qufiya waa la raacayo, waa noocan ay mar keliya ku sugnaanayso fii caybi mabiicin, wixii la iibinayay ceebtiisii, iyo wastixaadatin istixaadadii haweenaydii dee istixaadadaas ama dhabar furan ku yimi caadadeeda markay u laabmayso wixii caado u noqonaye iyadii loo celinayay qadarka xaydkeeda, taas waxa la raacay halkan baa la raacayoo bal markaa caadadii haddii waxa mar keliya way ku sugnaataa, oo hadda wixii oon sooba noqnoqonon in badan la samayno wax lagu noqnoqday aan ahayn ayaa haddana caado lagaba dhigayaa, hadhow xukumkeedii uu ka ratibmo, waa xukumkiisii kaba ratibmo. Laba misaal buu inoo sheegay sheekhu raximahu llahu tacaala halkan. Waa ceebtii mabiica buuji. Mabiicu waa shaygii la iibinayay weeye. Dee haddii la iibiyo wax oy ceebi ku soo baxdo, ceebtuna intan ruuxan iibsaday gacantiisa uu ku jiray mid timi uun aan ahayn ee ceeb hore u jirtay ay tahay, ruuxii dee shaygii inay ceebtiina wuxuu ku galay oo loo sheegay uu ku qaatay ma aha, waa arrin aan loo sheegin, wuxuu xaq u leeyahay wixii inuu iska celiyo, xaq buu u leeyahay. Taas waa ceebta mabiica wixii ka timi kol haddii mid qadiima ay tahay oo xaadise agtiisa aanay ahayn, wax loo sheegay oo uu ku galay oo ruuxan yidhi dee ceebtaasaa jirtaan anigu beri kaaga ahay uu isaguna ku qaatay aan ahayn, ee ceeb loo qariyay ay tahay inuu celiyo. Haddaba wuxuu leeyahay ceebtaasi mar way ku sugnaanaysaa. Kollay dee mabiicu imaka waxayna la iibinayo Haddii jihaazyadan iyo hortaa loo kale ruuxii intuu iibsado markii uu qaatay dabadeedba wixii uu shaqayn waayo, waa ceeb dee ruuxii waa iska celinayaa, waa ceeb kuba sugan oo caado taa ma odhanayno, caado ma odhanayno la yidhaha mar bay kuba sugnaataa. Ceebtii waa wax jira waaqic oo wujuud lahood arkayso, markaa waa taa aada celinayso. Halkan ceebtii mithaal xagga hoose wuxuu ka dhigay kalbaqarati alatii tamnacu saaxibaha min alxalb. Bal amsilo kale ay soo qaadaanna waan sheegi doonaayo, isaga misaalka inoo yaala waaba imaka wuxuu gaba soo qaado ujeeddadu ay tahay neef sac buu iibsaday, saci waaba sac irmaan, waxaabuu ku arkay marka uu iibsaday inaanay ogoleynba neefkani ogoleynba in la liso ayaanu ogolayn oo kale. Markaa taas oo kale weligeed tani miyay ka noqnoqon jirtoy dhici jirtay lama odhanayo. Haddii martaa uu ku arko ceeb baa laga dhigayaa oo kale buu leeya, waa loo celinayaa. Bal umuurahay laba yimaadaan tani waaba wax imaka dee misaal aynu iska xaadir noqon kara ama dee wax imaka aynu inoogaba iman karoo la heli karo. Inta badan waqtiyada addoomana way badnaayeen waana la iibinayay oo kale amhiladay u soo qaadan jireen, halkana taas bay ahayde. Hadday dhacdo bal waqtigii dee ay jireen addoon in la iibiyo oo markaa addoonkiina waxa marka dhacay ka soo qaado zino ama addoontii ay zinaysatay ayaa ama addoonkii baaba kaba dhacay ama sariqo uu kol xaday ayaa kaba dhacay, taasoo kale waxay leeyihiin waa ceeb markaa keliyay ku sugnaanaysaa caado looga dhigaya, waayo haddii uu mar keliya dee taasi ay hore u sugnaatay ama laguba sugnaatay waxay noqonaysaa shay caadaan caadaba nidhaahno. Hadhowna dee wuxuu la imanayaa xukunku la imanayaa ruuxii dee inuu iska celiyo waa leeyahay wixii oo ceeb uu kaba dhigo. Bal matalan waxyaalaha caynkaasa sida zinadii oo kale iyo ibaaqi, sariqadii xataa isagoo la joogo uu laba yimi, iyadiina waa shay caado unbay mar keliyay kuba sugnaan oo caado lagaba dhigayo xukunkeedii lagaba ratibi. Taas buu imaka ceebta mabiica yidhi. Ama xagga istixaadada, istixaadadu waa dhiiggan aan xaydna ahayn nifaasna ahayn ee dumarka kaba yimaada, kaas oo waxaan xaydna ahayn nifaas ahayn, waana dam dee xanuun keeno ama dam fasaad ama dhabar furanka waxaynu inagu nidhaahnaba, kaas baa istixaado la yidhaahaa. Axkaamo kala duwanna way leedahay marka la eego xaydka iyo howlihiisa iyo axkaamtiisa, iyadoo kollay dee macrifada xaydka iyo umuurihii ay barhkood kaba dhigaan, barhkood dee waa waxyaalaha dee waa shay in had iyo goor dumarkii kuba yimaada ama jirta axkaam kala duwan oo badanna ay ku tacalluqayso, macrifadooda ay macrifo u yeeshaan inay dee iyagiiba ay tahay cilmi waqtigaa cilmi xaal waa cilmi haysto oo ay tahay laazim iyagii ay kuba tahay, khaasatan balintii dhadhaweyd. Istixaadadna waa meelaha ugu sii hawl badan marka laga hadlayo, khaasatan haweeneyda ee mutaxayirada yidhaahaan iyo in waxyaalahan dee hadaladooda badan ee meelahaas ay yimaadaan iyo barhkood sucuubo badan ay leedahay, bal si waxa weeyaan umuuraha caynkaasa looba fulin lahaa, loo ilaalin lahaa, loo fahmi lahaa, intuba ay sucuubo leedahay. Bal waxaan leeyahay haweeneydii istixaadada ahayd kollay marka dhabar furanku ku yimaado dhiiggana kol hadduu dhiig fasaad iyo dhiig cillo yahay, axkaamtii xaydka ee ahayd inaanay ruuxani salaad tukanayn oonay soomahayn oo dee bal matalan qur'aankii oo kale iyada axkaamtii ninkeeda utegitaankiisa axkaamtii badnayd ay lahayd, kol haddii dhiiggani dhiig istixaado yahay ma yeelanayso, ruux Daahir oo kaley tahay, salaaddii way tukanaysaa dee waanay soomaysaa. Laakiin arrin baa jirto dee dhiiggani kol hadduu mid socdo yahay oon go ahaynba, waxa in kolna dee waa xukum, waa istixaado, waa dhiigga ciladaysan ee salaadiiyo soomkii aanay u doynayn, iyadoo xaaladeedii aanay isba bedelin, dhiiggii waqtina wuxuu laga dhigayaa xayd baa laga dhigayaa oo axkaamtii xaydkuu yeelanaya. Taasoo kale inay waqtigii inay ka soo qaado bil 2 bilood buu ka socday, bishii waqti ay Daahir tahay iyo waqti ay xayd leedayba way jiri jirtay. Imika markaa xaaladeedana Daahir labadiiba isugu jiraysaa, wixina ma kala socnoo dhiiggiibaaba iskaba jira. Haddaba seeba la yeelayaa in dee axwaalay noqotaayo kol in waxaa loo laabmaa tamyiis Dhiiggan la kala sooco, labadii dhiig, dhiiggii baan isku midab ahayn oo isku si aan isku sifaad aan ahayn, markaasaa midna xayd laga dhigaa kol hadduu kala duwanyayo taa la kala soocayo, marna in laga dhigaa waxa weeyaan duhri laga dhigaya. Lakiin taa imika uma jeedno, xaggii caadadii baan ujeednaa. Haweeneedani dhiiggeedii waaba socdaa, waxa weeyaan waqtiga xaydkeeduna waa de soo gelaya, waqtiga Daahir ahaydna waa soo gelaya. Marka markay taasoo kale ay tahay, waxaa loo laabmaa caadadeedii hore. Kol hadday haweeney xayd u horreeyey ay tahay, caadadeedii baa loo laabmaya. Caadada loo laabmaya waxay ka dhigan tahay kol haddii kii ugu horreeyey kani aanu ahayn, markii ugu horreeyey dhiig aragto haddana ka joogsan waaye aanay ahayn, ee mar hore oo dee duhur iyo xayd ay soo aragtay uu jiro, xaydkeediina ay garanayso, qadarkiisii iyo waqtigiisii ay garanayso, intii caadadeeda ahayd baynu u laabmaynaayo oo markaas laga dhigayaa xayd. Dee intii markii hore aan xaydkeeda ahaydna duhri baan ka dhigaynaa. Mathalan waa haweeney imika uu ka gu'i waayey, mar horena waxaan way aragtay xaydka, way aragtay oo waxay ogeyd 5 cisho ayuu kaba socday, oo 5 cisho bisha madaxeedii ayaaba xaydkeedu markii hore kaba yimi, intii kale bisha Daahir bay ahayd. Markii labaadee xaydki yimi ayuunbuu kala gu'i waayeyba, kala gu'i waayey. Marka maxay noqonaysaa caadadeedii hore? Maxay tahay baa la odhan? Dee 5 cishay caadadeedii ahayd, caadadeedii horey ogeyd 5 cishay ahayd, qadarkeedii iyo zamankeedii way garanaysaa. Shantii cishaan aan u laabmaynaa, tiibaa xayd laga dhigaya. Intii intaa ka badnaydna waa duhrigii, istixaadadii bay noqonaysaa. Labadii xukun bay kala yeelan. Markaa suuradan oo kale weeyaane. Haddaba in caadada markaan leenahay caadadeedu 5 cishay ahayd, intee goor baan u baahannahay? Marka halkan wuxuu leeyahay, waana madhabka Shaafici oo kale, iyada mar keliya inoogu sugnaano. Haddii mar keliya ay u horreysay oy qadarkeedii garanayso, wax idiraab oo taa ku jirin aanay jirin. Haddii dhowr gooro ay u horreysay, bilna waxaan aragtay, bil 5 bay aragtay, bil labay aragtay, bil saddex bay aragtay, bil waa caado qasan oo idiraab ku jira, laakiin mar bay aragtay keliya, markiina taa ay garanaysa weeye, caadadii mar keliyaan ku sugayna. Waa sidan markaa keliya ee ay aragtay u horreysay ayaan ka dhigaynaa, kol haddaan idiraab iyo isbedbedel jirin inay caadadeedu taa tahay, waana mar keliya uun. Marka bishii kale iyo wixii dee dambe yimi waxaan ka dhigaynaa caadadeedii baan u celinaynaa, waqtigii caadadeedna waa xaa'id. Marka wixii aan ahayna waqtigii duhrigeedna duhri baa laga dhigaya. Kolley halkan Xanaabiladoo kale iyaga malaa dee kolley qowlkooda ama laguma fatwoodo, waxay yidhaahaan waa inuu soo noqnoqdo oo calaqal 3 bilood arrintu waa inay gaadho, bishii hore iyo tii ku xigtay iyo tii ku xigtay. Haddii waxani aanu isbedelina waktigaasun uu ahaa, markaas caadaan odhanayna, waa caado, waa muctaada, caadadii markaasaa loo celinaya. Noqnoqodkii bay eegeen, laakiin mar keliya un caado looguma sugo. Halkan se madhabka Shaafici waa tan oo markaa keliya, laakiin idiraab iyo khalal ku jirin, isrogrog aanu ku jirin iyo isbedbedel aanu ku jirin ayaan ku sugaynaa. Haddii mar keliya ay u horreyso, tiradiisadii ay garanayso, waxaan leenahay caadadeedii waxa weeye intaas, intii baana laga dhigayaa inay xaydo tahay, intii kalena waa Daahir, axkaamtii daahiraad ka yeelan. Dee markay markaa ka maydhato muddadaasi ay dhammaatay, intii ka dambaysa weyse unbay weysaysanaysaa ilaa waqtigii uu gaadhayo. Taas buu imika halkan ayay tahay oo istixaadadan iyo imika taas baa ujeedadan iyo macnahani uu yahay. Bal markaa kolley suuradu waa taa weeye beydkan. Marka wuxuu yidhi: fataaratan taaro yahbutu ama tahbutu, caadadii way sugnaanaysaa, bimaratin mar keliya ay dhacday ayaa ay ku sugnaanaysaa, caado laga dhigaya, jazman waa iyadoo bilaa khilaafin weeye, khilaaf li'i waa ka qaala Suyuudi bilaa khilaafin fi listixaada leh, inta hore malaa khilaaf baaba geli kareen. Wa fii caybi waqufiya waa la raacay arrinkan, waa misaalkii fii caybi mabiicin, wax la iibiyey caybteed ayaa taasoo hadday mar ay dhacdo waxan ay kaba dhacdo waa caadaa la yidhi, hadhow dee axkaamtii markaa ceebtii baa meeshay iman. Waistixaadatin, istixaadadiina arrinkaa waa la raacay oo haweenaydii mustaxaadada ahayd dee bal matalan ee mar ay wuxun u horreeyeen mar keliya caaday noqotay, dee haddii kaba sii badantayna waaba sidii fiicnayd weeyo, caadaa lagaba dhigaya, axkaamteedii iyadna lagaba ratibo. Markuu halkaa qaalo Suyuudi qabanayay.
Ayaa cibaara u baahan saxid ee muxuu yihi waa raqamka saddexaad xagga hoose, bilaa khilaafin fi listixaadati, oo xagga in mar keliya caadada aan ku sugayno istixaadada khilaaf kuma jiro, waana kan jazman laha, liannaha cilatu musmina, waa ciladii musmin oo ruuxa dee haddii kolkol markay ku timaada iska taa musminada ee anta badan dee joogsiga lahayn. Fa idaa waqafat, halkaa uu dhigay waxa weeyaan fa idaa waqacat weeye, waqafat maahe, fa idaa waqacat weeye. Ciladu hadday dhacdo fa daahiru dawaamuha, shaygii musmin baaban kaba dhigaynaa, daahirku waa dawaamkeed. Bal intaas ba adigu ay tahay cibaaru raaciyay aanan waqti u haysanoo durba dee hadalkaa horaa suureyntiisi qaatay. Wasawaun walow aan mid imaka hadalkaygii ay ku jirtay, wasawaun fi dalika almubtada'atu walmuctaadatu walmutaxayira. Bal rogroga wixii ay halka u laabmi kartaan oo dhanna u laabma, welibana tan lama sugayno casharka intiisa kale markaynu wixii ku noqonaynay casharka kan inoogu xiga ayaynu yar eegaynaa wixii aada soo aragteen. Maxay almubtada'a tahay, almuctaadana maxay tahay, walow mid hadalkaygii uu ku soo arooray imaka, almutaxayirana maxay tahay? Bal umuurahaas dee kolley waxaan filayaa ma sii dheero, dadka qaarna way ku yar dheeraan kartaa. Hadhowban markaa maxaa looga jeedaa, waayo si aad u yar wadacdo in umuurahan imaka sharaxeeda aan u gudagelin. Waa casharka kan ku xiga. Kolley berrina magaaladu way fadhida, waa maalin fasax, dadka de ayuun baynu kaba mid nahay oo weliba dadkii meel dheer kaba soo kalaayay haddana inay dib guryo ugu noqdaan waayo iska yar hawl weye. Berri waan iska fadhiyaynaana insha allahu tacaala, wixii ka dambeeye berri weye. Wuxuu yihi markaa sheekha naadimku: wataaratan yushtaradu takaruru ay maratayni aw halaatan yasturu. Wataaratan taarana yushtaradu waxaa la shardeeyaa atakaruru noqnoqod. Waxani mar keliya kuma sugayno ee waxani inuu soo noqnoqdo, inay markii itifaaq ahaanba iyo sudfa ahaan buu noqon karaa. Waxani wax soo noqnoqday inuu yahay markaasaan caado ka dhigaynaayo. Waxaa la shardeeyaa atakarur waa takraar, noqnoqod. Ay waa takarurkii muxuu ku fasiray? Ay maratayni laba goor, aw halaatan ama saddex, yasturu soo fulayo oo ka soo fulayo ciddan waxan caado looga dhigayo. Oo kolna caadadii markii hore mar bay noogu sugnaatay, waa kiina yidhi wa amruhu mukhtalifun fi lma'khadi shalayta casharkii, ee mar caadadii imaka bay ku sugnaanaysaa. Mithaal baan soo aragnay ama laba mithaal. Maxaa kaloo jirta mid iyada mar aanay ku sugnaanahayn ee la shardeeya wuxuu inuu soo noqnoqdo. Soo noqnoqodkii laba waaba lagu kaaftoomi karaa, waana khilaaf baa jiraya, ama maya saddex inuu gaadho, saddex goor waxani uu ciddan la leeyahay caaday u tahay kaba soo noqnoqdo. Marka amsiladiina waa kan sheego, wadalika ka qaa'ifin, kii ruuxii qaa'ifka ahaa weeye, iyo wamaa kii yaxsulu xasilayay bihi isaga atasayudu ugaadhsi, waa wixii lagu ugaadhsanayay sida aygii wax la baray iyo ama xayawaankii kale iyo bahalkii kale isaguna jaarix jawaarixda kaba mid ahaa, wamaa callamtu min aljawaarixi, bal isna mucallamka ahaaba wey. Walictibaaru fiiro iyo ictibaar bihalaati saddex la ictibaariyo, oo halkan laba aan lagu kaaftoomine saddex la ictibaariya ayaa acmadu xoog badan, ay aqwa wa arjax, oo suuradanna in saddex lagaba dhigo oo mid iyo laba mid dee iyada laguma kaaftoomaya hadal ma jiro mar keliye laba goor aan lagu kaaftoomina, calaqal wixii saddex goor uu waxan kaba dhaco ka soo noqnoqdo ayaa xoog badan oo raajixa. Maxaa halkana uu yahay? Oo waa qeyb labaad oo taa uu ina lahaa ma'khadkooda iskhilaafsan iyo daliilkooda keenaya bal arrinkan ictibaarkii, oo waxa weeyaan waa shaygii oo markaan caado ka dhigayno axkaamteediina aan kaba ratibayno ama axkaamtiisii shardi ay tahay waxani inuu wax soo noqnoqda yahay mar keliya, markaa marna laguma kaaftoomi karo kaba dhacdisa suuradii hore laba goor waaba la yidhi, laakiin iyadana khilaaf baa jiraya, welibana saddex goor in lagaba dhigo ayaa ah ta xooga badan ee raajixa. Marka amhilu laba yimi ama laba mithaal buu sheegay matniga inoogu sheegay. Mid waa qaa'ifkii. Qaa'ifku wuxuu yihi xagga hooseba uu idiin qabtay man yuxsinu macrifata alathari wa tatabucihi bun ama wa tatabucahu. Qaa'ifku waa ruuxa dee bal masalan kolley waxyaalihii uu yaqaanay kaba mid ahayd raadka oo kale ayuu aqoon u lahaa.
Carabna dadka qaar baa dee taas lagu yaqaanay, weliba reeraha qaarkoodna sida reer Bani Mudlij iyo aad bay ugu sii yaqaaneen. Waa qabla alislaam waxa ay yaqaaneen. Qaa'if baa la odhanayay oo alqafu atatabuc weeye ama raacid wixii la raaca weeye. Raad buu arkayaa, raadkii waa dabageli karaayo, raadadkii kale kagama darsamayso. Marka markay dee loo baahdo waa loo yeeri jiray, raadkii unbaa lagu joojin jiray, la tusi jiray oo uu dabagelayay. Xataa habeenkii hijradii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagii Abubakar iyo habeennimadii ay soo baxeen Quraysh markay Baabusawr ay kedinka yimaadeen, qaa'if baa la socday oo qaa'if bay wateen. Raadkii marka halkaa markuu buurtii soo galay halkaa ayuu raadkii garan waayey oo kaba qasmay, laakiin raad way la tusay. Taas bay. Waxaa kaloo qaa'ifku isaguna macrifo u lahaa xaggan marka la eego dadkan qaraabada ah ama isdhalay oo kale, shabaha isshabahaan oo xubnahoodi iyo waxyaalahaas iyo markuu isu eego ayuu garanayay calaaqada iyo ka dhaxaysa dadkii isdhalay, iyo waa macrifo iyadna khaasay ahayd oo gaaro qaa'ifka kaasna waa la odhanayay. Ee kutubta fiqiga oo kalena marka ay qaa'ifka sheegayaan, bal tan asarka markaanay ahayn ee ilmo oo kale firaash saaxibkii maaha, waxyaalo ma aha, bal masalan kolkol baaba in dee loo baahdaa cardinteedii iyo in kaa loo bandhigo, dee walo imaka umuuraha lagaba maarmayo, waxaan ay leeyihin dhiantan ay leeyihin waa la qaadayaaye, bal umuuraha ama keenaysa wixii wiraasa iyo waxyaalahaas ayaa lagu kaaftoomaya oo dee ka dabdisan ee taas bay. Rasuulka Ilaahi waxaa ka dhacday salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maalin isagoo gurigiisii jooga oo Usaamatu bnu Zayd iyo Zayd ibnu Xaarisata ay wada hurdaan, madaxooda uu qarsoonaaye lugahoodii unbaa muuqday. Nin waa nin cad oo carab ah, nina waa nin madow oo dee kaasoo lugo madow iyo lugo cadcad ba. Markaa nin baa soo galay Mujazis la odhanaya Almudliji, markaasaa muxuu ihi: "Ina hadihi alaqdaama bacduha min bacdin." Qiyaafana waa lagu yaqaanay, lugahani waa luga isdhalay weeye, barhkood barhka kale ayay kaba ahaadeen. Mana arkeyno markii dambaa rasuulka Ilaahay dee taa sheegay isagoo hadalkiisaas, waayo dadka qaar baa dacanin jira, odhan jiray ninka san u eega seebuu ninkan u dhalay ba odhan jiray. Dee hooyadii baana barkad xabashiya rasuulka Ilaahay xaadinadiisii iyo mawlaadiisii ayaa dhashay Usaamo madoobeyd oo markaa taas bay way dacnin jireen. Markaasaa waa tan haddaba qiyaafadu kaasna in mawluudka iyo isu nisbada iyo ama tanaasubka labadooda ka dhaxaysa acdaadooda markuu arkana macrifu u lahaa. Marka waxaynu u baahanay ama asarkii aan khaasatan jaanibka kale uguma baahnayn oo loogu sii baahi badnaayey kii qaa'ifka ahaa. Goormaan odhanaynaa ninkani khibru leeyi weye imaka halkan haddii mar wixii ay ka dhacdo mar keliya laguma kaaftoomi karo. Mar buu wax sheegay uu yihi waa sanoo kaloo camalktee, mar keliya laguma kaaftoomi karo. Wixi waa in takraar yimaado. Dee waa kan leh saddex. Adigu kolley haddaynaan saddexda odhanna waa arrinkani inuu ka soo noqnoqdo, isaabadiisii la dareemo ilaa loo maleeyo waxani inuu saa yahay, arrintu ay taa noqoto. Oo marka la eega qaa'ifkii waxaan qiyaa inuu dee bal arrinka khibro u leeyo, hadhow marka loo baahdeen wax kale jirin dariiq isagii hadhow lagu kala baxaba uu noqon karo qaa'ifkii wixii isaga arrintiisii. Waa markay arrintani ka noqnoqoto isaga mar iyo laba iyo looguma sugayo. Taas iyada waa qaa'ifkii. Wamaa bihi tasayudna wuxuu wadaa aygii ka soo qaad la tababaray ee lagu ugaadhsanayay, wixii uu qabtay ee kuu ugaadhsaday haddaad nolol ku gaadho iyada uma baahnid wax kale iyo ma mucallam iyo dee waad gowracanaysaa. Laakiin wixii intuu kaala fogaaday ayaa qabashadiisii ayuu ku dhintay, isagoo maydaad gaadhay, isagoo maydaad gaadhay. Waa la eegaya marka aygu mucallam ma aha mise ma aha, ama xayawaankan kale mucallam ma aha. Hadduu yahay mid la tababaray, kaa la tababarayna waa kaasuu Shaaficida aladi idaa amartahu i'tamar waidaa nahaytahu intaha wey, ama zajartahu intaha. Waa ka markaad amarto wixii qaba aad tidhaah wuu dhaqaaqaya. Marka haddaad tidhaha joogso xataa waa joogsanaya. Kaas baa in ah kaa mucallamka ah ee tababaran ee dee xukunkan yeelanaya wixii uu kuu qabtay aanu sii cunin, eeg aanu sii cunin uu hayay hayntiibuu wixii kuba dhintuu ku baktiyey, waa xalaal bay noqonaysaa, qabashadiisiibaa gawrac noqonaysaa. Waa kaa. Marka inteebaa hadda marka la eego tacliimtiisan, eeg waxbaridan iyo joogsiga iyo diritaanka uu dirmayo intay noqon ma mar keliya haddii aad tidhaaho Qabo oo u cararo, haddana joogso uu joogsado, mar keliya lagu kaaftoomaya, meel laguma kaaftoomayo. Waxani waa wax soo noqnoqday, waa in iyo la garta markaa la yidhaha khalaas, wax waa tababarto, waa kaa laylyamay ee tadriib qaatay ee amarkii qaadanayo, dee calal aqal saddex goor buu leeyahay. Saddex goor waa inay arrintani ka dhacdo, soo noqnoqoto, markaasaa la odhanaya waa caado, markaasaanan ka dhigayna waa mucallam, axkaamtii mucallamkana markaasaa la siinaya. Bal suuradaasna taas buu yidhi. Laqbad macnaha labadii misaal uu inoo sheegay waa kaas. In waxa weeye, bal horta abyadan ku laabmaya, xagga hoosena wax yar baan ka qaban. Wataaratan taaro yushtaradu waxaa la shardiyayaa atakaruru, noqnoqod, wixii soo noqnoqdo si caado aan ugaba dhigno, ay maratayni ay yasuru inuu soo fulo oo maratayni laba goor aw halaatan, ciddii bal caadada waxaan u noqonaya laba ama saddex uu kaba soo fulo. Wadalika ka qaa'ifin, qaa'ifkiiba weeye, iyo wamaa bihi tasayudu, ay maa yusaadu bihi weeye, maa wixii yaxsulu uu xasilayay bihi isaga atasayudu, ugaadhsi la ugaadhsado uu kuba xasilayay, sida kelbiga iyo keyrkii oo jawaarixdii kale ah. Walictibaaru in la fiiriyo bihalaati, saddex la fiiriyo, oo waxaan inuu saddex goor dhaco soo noqnoqdo laba fiiriyo ayaa acmadu xoog badan. Marka wuxuu leeyahay bal naadimku halkan maaha asalkii inay sidani kuba sugnayd tarjiixa saddexdan ee isagaa bal imaka laba yimo, mala waa nooc ikhtiyaarkii naadimke. Alictibaaru bihalaat aqwa waarjax bay acmadun imaka ay kaba dhigantahay aqwa waarjax. Laakiin Suyuudi ashbahaysa siduu xagga hoose masalada qaa'ifka in iyada takraar in la shardeeya khilaaf kuma jira buu ihi, laakiin laba ama saddex miyaa lagu kaaftoomaya, laba wej ayaa kuba sugan. Macnaa waxa weeyaan kolley meelahan waxay eegaan iyadoon saddexdii la egin waa laga badin karaaye inay arrintani soo noqnoqoto oy heer gaadho uun aada loogu malaynayo, dani inoo xasilayo waxan inuu saa yahay, dani inuu kani khibradaa leeyahay ama aygan iyo waxaan jaarixadani uu wax dee kaa tababarkii qaatay inuu yahay, inaan gaadhno heer. Markaa kolkol saddexdii way ka badnaan kartaaba oo saddex goor laguma kaaftoomayo. Laakiin wuxuu soo naqliyay labada weji madhabka ku sugan. Asheekh Abu Xaamid iyo asxaabtiisa ayaa saddexdan yidhi, barhkoodna meye waxay leeyihiin meye waa inuu takraarkii soo noqnoqdo danigii ay u qaalib noqoto in uu wixii garanayo waxan ama kani qiyaafadii ama kan kale wixii garanayo, taasoo aynaan saddex kaba dhigin, waa laga badin karaa. Ee arrintan takraarkan inoo keeno dani inaga aynu u marayno waxan inuu waxaan macrifadeedii leeyahay, aqoonteedii leeyahay. Bal Sheekh Abu Xaamid sheekha baan in yar ku yar joogsanayaa si kolkol dee madhabkii imaka waxaa laga yaabaa in qabla 20 sana iyo in ka horeysay ama qabla 30 nano dee ay yar iska jirtay xarako ama zawbaco oo kale loo qaatay fiqiguba inaanu hadalkan aynu ku hadlayno kaba duwanayn oo wax qiimalo wax soo qaada lahayn. Laakiin maanta waxaan filayaa umuurahaasi way dhammaadeen oo dee haatana waa lagu soo laabmay oo waa la arkay inaan cidi kaba maarmahayn oo taasoo imaka tiimo jirto. Marka kolley wixii in macrifoba loo yeesho, waayo kutubtii aa ku noqonayseen iyo taasi. Horta Asheekh Abu Xaamid iyo Alqaadi Abu Xaamid labadan baa xagga madhabka Shaafici kolley aada u mashhuur oo jira. Ghazali haddaan kaba reebno, Abu Xaamid isagaba la yidhaha, lakin Abu ama isaga Xujatulislaam iyo Alghazali iyo waxyaala kaas ayuu kuba shuhroobay. Ee kol kol Abu Xaamid Altusi iyo Abu Xaamid Alghazaliya waa la yidhaahayo waxbaa raacaya. Ee baltan sheekhan imika uu inoo dhigtay waxaa la yidhaha Axmed ibn Moxamed ibn Axmed, Axmed intaasaa israa Axmed ibn Moxamed ibn Axmed Abu Xaamid Alisfirayini. Bal waa kaas weeye. Asalkiisa hore halka ahaa isagoo dhalinyaro ama yar buu Baqdaad yimi, markii dambena reer Baqdaad un baabu ahaa. Waxaa kaloo loo yaqaana Ibnu Abi Daahir iyo san imanka halkan ii taala Asheikhu Abi Xaamid, Asheikhu Abi Xaamid iyo Ibnu Abi Daahir ba waa loo yaqaan. Shaaficiyada agteeda ama madhabkan Shaaficina xagga madhabka soo naqlintiisa maaha wax kale, waa madhabka iyo dariiqada lagu soo naqliyo xikaayadiisa. Laba dariiqay leeyihiin, oy dariiqat alkhuraasaaniyiin iyo dariiqat alciraaqiyiin ay kala yidhaahaan. Waa markaa marka la eego dariiqadii Ciraaqiyiinta sheekheedii weeye, ama waqtigiisiiba dee nin madhabkaba ri'aasadiisu isaga ay kusoo ururtay, khaasatan Ciraaq marka ay noqoto, bal dee kolley aqoon manzilo weyn dadka agtooda kuba lahaa buu ahaayo. Asheekh Abu Xaamid oo 406dii buu dhintay. Ninka kalen sheegayo isaga waxa eeg ay ku kala soceen, kana Asheekh Abu Xaamid buu ku shuhuroobay ama Ibnu Abi Daahir haddaan ka kaxayno.
Kaa kalena alqaadi Abu Xaamid, oo isaga waa qaadi, oo isaga waxaa kaa laba yidhaahaa Axmed ibnu Bishri, magaca way ku kulmeen, laakiin Axmed ibnu Bishr ibn Caamir Almarwarudi, alqaadi Almarwarudi, o isaga uu ka horeeyo 362-kii buu dhintay kaasi, kana 406-dii. Labadoodaba kolley Ciraaq baa, midna Basra ayuu ahaa, kana markii dambe Baqdaad iyabaa dee ri'aasadiisaasi kaba muuqatay. Mid waxaa loo yaqaana alqaadi Abi Xaamid, waa Marwarudiga, waana Ibnu Bishrin, waa ninkaas 360-ka dhintay ba markaa imaamka isna ahaa. Midna waa asheekh Abu Xamid baa loo yaqaan sanuu kaba cabiray, waa ninkan ka yar dambeeye Baqdaad. Adigu dee kolley manzilo weyn waxa la yidhaha majliskiisa ilaa 700 oo mutafaqih ayaa kuba kulmi jireen. Khaliifadii waktigaasna agtoodsa manzilo iyo jaah weyn buu kuwa lahaa. Hadalay ka soo naqliyaan kolley tilmaamaya mansilada cilmiga. Ninkani qaadina ma ahayn, wax kalena ma ahayn, dee ninkaa caalimka ayuu ahaa, wilaayadii cilmi ayuu haystay, waa wilaayadii cilmi, waana wilaayadee ruuxa laga casili karin, oo haddii manaasibta kale la iska casili karo, cilmiga wilaayadiisa cidi kama qaadi karto. Hadduu dhintayna waa kaa iskaba lehe imika qowlkiisii aan hayno. Khaliifadii waktigaas buu ku yidhi, la yidhi isagoo dee isaguna manzilo weyn iyo jah weyn agtiisa ku lahaa, wuxuu leeyahy: iclam anaka lasta biqaadirin calaa cazli can wilaayati wey, oo awood uma lihid inaad dee wilaayadaydadan haysto aad iga casisho. Wa ana aqdiru an aktuba ruqcatan ilaa Khuraasaan acziluka can khilaafatika. Anigu se waxaan karayaaba inaan waraaq yar u qoro Khuraasaan oo khilaafadaadii baan kaaga qaadayo. Waa heerku joogay iyo dee mansiladu lahaa weeye. Adigu wilaayadeyda igama qaadi kartid, laakiin anigu taada inaan kaa qaado, waraaq yar oon qoray aan kaaga qaado waan karayaa. Oo xagga waxaan uga jeedaa cilmiga iyo dee barashadiisa iyo mansib kale oo dhan ruuxa waa laga qaadi karaa, laga casili karaaye, laakiin aqoontiisi iyo cilmigiisii cidi kama casili karto. Say barhkood ba waxay kaba cabiraanba dee in oo isagoo la yidhaha alcilmu wilaayatun, ama dee waxa weeyaan laa taqbalu lcazra ba, ama se aan casri kuba imano. Bacdigood baaba hadaladaa nadmiyo markaa: tacalam ilcilma fama in calaa saaxibahu dankun walaa azlu, fainama alcilmu liarbaabihi wilaayat laysa laha cazlu. Shicir kale u tiiriyeen Abu Isxaaq Ashiraasi, bal waa loo tiiriyey, waa suurtagal inuu leeyahy, cid kalena inay leedahay oo kale waa suurtagale. Calaykum bilmaxaabiri falzamuuha walaa tacbuu biasxaabi dawaati. Taas fama liwilaayati lfuqahaai cazlun wa cazlu wilaayati lkutaabi yati, oo wuxuu isbaaldhigayay dadkan culimada ee dee tawaadiya mixbaradaha isdaba socda iyo waxay kuba gaadheen, iyo qolooyinkii asxaaba dawaati ee ragga madaxda wuxuu qori jiray manshuuraadkoodi iyo wax taxriirin jiray, kutaabta la odhanayay, kuwaasoo deetuu leeyahay maxaabirta ama taa kaba shaqeeya oo laazima, waxa weeya qolooyinkaasna dan ha kaba gelina. Markaasuu raaciyey: fama liwilaayati lfuqahaai cazlun wacazlu wilaayati lkutaabiyati. Dadka iyagu fuqahada ah wilaayadoodan dee kal haddii aan mansib kaloo laga qaadayo aanayna cilmigiisa cidi kama qaadi karto, cid kastaba si kasta waa wax la socdo, laakiin kuwa kutaabta berri baaba ninkani uu eryaya, shaqadii laga eryayaayo waa la casilayaa kaas oo kaleba. Bal markaa waxaan leeyahay waa heerkaa uu joogo, waa ninkii khaliifada ahaana kuba lahaa, waa Abu Xamid. Haddaba bal taas wey laqbadan waay walictibaaru bisalaati Axmedu oo wataaratan laabudda min takraarihi ilaa xusuuli dani kaاkhtibaari xaali sabiyi bilmubah min takraari. Kollay malaa hadaasi ma jirto, waayo xaggii kaleba kakhtibaarihi nooguma sugnaan. Xaali sabiyi bilmumaakasati lah qabla albuluuqi wasiwaaha naqala. Oo wuxuu leeyahay weli umuuri buu inoo wada ay ku kala sugnaanayeen, mid mar ku sugnaanaysu inoo soo sheegay, kuwa takarur ama takraar loo shardiyayo oo bal mar aan lagu kaaftoomayn hadal la'aan, laakiin laba barhkood ay yidhahan waa la ictibaarinaya, isagu yidhi saddex baa la raajax yeelaya, barhkoodna tan dambeba ay raaciyeenna waa inoo sheegay si loo arko wixii inuu waxaan yaqaanu caado u yahay. Iminkana muxuu yihi: wataaratan taarana laabudda waxa lagama maarmaan oo mahuraana min takraarihi wixii inuu soo noqnoqdo oo uu soo noqnoqonayo, macnaa min takraari waa takraari alcaadati weeye, waa caadadii ama shaygani inuu dee marar kala duwan dhacayo, ilaa xusuuli danni, ilaa danni xusuulkii lagaba gaadhayo, oo ujeeddadu waxa weeyaan wixii inuu soo noqnoqdo takraarkiisana xad gaadho uun Danigii qaalib ay u noqonayso aan u malaynayno waxaan wax caade inuu u yahay, oo inagoon hadda mar iyo laba ku qaydin, saddexna kuba qaydin, waa inuu waxani soo noqnoqdo ilaa loo arko ama aan u malayno waxani inuu caado yahay. Mar keliya kuma filla, labadii iyo saddexdii khilaaf baa gelaya, ee laakiin inuu heer gaadho uun aynu u qaadano waxani caade inuu yahay. Marka mithaal muxuu yihi? Kaاkhtibaari xaali sabiyi. Kolley beydka inta dambe kuwa tacalluqaya, waana ceeb ceebaha shicirka kaba mida in dee beydkii haddana kii kale uu ku xidhnaade kaba dambeeye, laakiin halkan waa dee kitaab cilmi baan ujeednaayo, shicir iyo miisaadkii iyo waxyaalahaas iyo iyada ma aha, dee waa meelaha kale. Kaاkhtibaari xaali sabiyi, ilmihii yaraa xaaladiisa imtixaankii laba imtixaaniyey weeye, bilmumaakasati, mumaakaso oo ah de waxa weeyaan waa wixii marka la iibinayo mumaakasa waxaa la yidhaha dalabu naqsi thaman min albaayic. Waxaan dee dadka kolley iska caaday tahay, dumarku iyo dadka qaarnaha uba sii badnaadeen, ee waa dalabka la dalbayo in wixii la dhimo, qiimihiisii laba dhimo. Oo haddii la yidhaha maakasahu, macnaa waa dalaba minhu an yaxuda athamana, de waxa weye wuxuu kaba dalbay inuu lacagtii wax kaba daayo. Matalan ruux baa wax iibinaya, markaa isagii qiimuu joogsanaya, kii isagu dee kaba iibsanayay hadduu idhaha may, isna qiimo ka hooseeyuu doonaya inuu kaga iibsado, may wax iga daayo, wuxuu dalbay inuu taa ka dhimo, haddana waa sii dhimay sii dhimay, taas baa mumaakasa laba yidhaahaa. Oo mumaakasadu waa dalabu naqsi thaman min albaayic weeye. Taas in hadduu isagu ka iibinayo yahayna wax iibinayana, dee arrintii mumaakasadiisi kollay heerka sare uu joogsanayo, bal hadhow waxba daaye ayaabay noqon. Haddaba ilmihii yaraa markan bilmumaakasati lahu qabla albuluuqi, qaangaadhka horti. Macnuhu waa maxay? Ilmihii inta uu yar yahay dee gacantaa wixii loogu hayaa, agoonba ha noqdoba, in markuu qaangaadho haddii la arko isagoo rashiid oo wixiisa hagaajisanayana, fain aanastum minhum rushdan, waa tii Ilaahay yidhi markaa, xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan, markay waqtigii ay gaadhaan la guursan kari lahaa ay qaan gaadhaan, haddii aada dareentaan dad wax hagaajisanayo xoolahooda dhowranaya inay yihiin, xoolahoodii u dhiiba, xoolahooda fadfacu ilayhim amwaalahum, xoolahooda siya, taas baabay ahayd. Haddaba rushdigiisteen ku ogaanaa weeye inuu ruuxani rashiid yahay, maalkiisa ilaashanaya, ina ruuxii safiih ahaa xoolihiisi in loo dhiibo maaha, waa laga haynaya, kii weynaa baaba laga haynaya. Ilmihii markaas aan qaan gaadhay imaka een u baahnayn xoolihiisii uu lahaa si uu isaga u maamusho, dee in gacanta lagaba geliyo waxay tahay waa inuu ruux rashiid oo wixiisa dhowranayo, maalkiisa hagaajisanayo waa inuu yahay. Sidaan ku garanaynaa tanaa lagu garanayaa bay leeyihin qabla albuluuq in la imtixaano. Maxaa lagu imtixaanayaa? Inuu wax soo iibiyaba. Marka haddii dee marka uu tago ruuxii qiimo aan joogin baaba lagu yidhi, de ninkii baayacaas odhanaya intaasoo wixii uu dhigayaa, eeg markiiba waa dhigayaa oo kale ka soo qaad, ruuxani rashiid maha weeye, maalkiisii ruux dhowranaya maaha. Laakiin hadduu dee bal matalan isagii qiimuu joogsaday waa 10,000 oo faran buu yihi, meedayo isagii wuxuu doonaya ilaa 8,000 7,000 inuu usoo dhaadhiciyo, tiibuu mumaakasadii laba yimi, wuxuu dalbay inuu wixii ka daaye ka daayay ilaa uu qiimihii qiimo ka yar ku qaato. Marka arrinka waa, laakiin dee taasi waa inu soo noqdo. Haddii isagu wixiisiba meel wax la iibinayo ay leeyihiin oo loo doonayo in loo dhiibana, iyadina dee markaas waa inuu siduu qiimahoodii u dhowran karo. Dee ujeedadu qiimihii sare uu joogsanayay si kollay mumaakasa meeshii imanayse, bal marka dambe uu soo dhaadhaco, bal markaa mumaakasadu waa taas baa la yidhaha, dalabka la dalbayo in qiimihii hoos loo dhigo ama wixii dee qiimahan uu sheegay wax ka yar uu kaga iibiyo, wax ka dhimo, taas baa mumaakasa la yidhaha. Haddaba isagii taasaa lagu imtixaanaya qabla albuluuqba, markaa waqtigii dhawaadaa lagu imtixaanaya, waa la eegayaa bal sida uu waxa u maamulanaya ama ugu tasarufayo. Haddii la arko inuu umuuraha laba imanayo, dee wixiina maaha mar iyo laba, ee wixii waa inuu soo noqnoqdo ilaa aan isnidhaahno danigeeni khalaas arrintii la doonayay waa gaadhay oo waxaanay caaday u tahay. Markaa ina wixii waxaan ka dhaqaaqana waxaanay caade ma u yihin mise maaha, caadadii maxaan ugu sugaynaa? Wixii inuu soo noqnoqdo ilaa ay inaga dani inoo xasilo inuu waxaasi uu dee si ayay caado uba yihi. Marka caynkaasaa rushdigii lagu xambaaraya. Haddii laakiin dee tii aanu uu taa kuba dhaco, marka weli rashiid maaha, Ama rushdigii la doonayay uma xasilin weeye. Xoolihiina de in sidaa lagu daayo gacanta si aanu isaga baabina, isagii baa loo dhowrayaa in gacanta intaa lagaga geliya, weli waqtigeedii lama gaadhin bay noqonaysaa. Bal taas buu imika uga jeedaayo. Wataaratan taaro laabudda waxa mahuuraan ah min takraari, ay min takraarihi, ay min takraari lcaadati wey, waxaan aan caado kaba dhigayn iyo shaygan inuu soo noqnoqdo ilaa xusuuli dani, ilaa laga gaadhaya dani intuu inoo xasilayo aan u malayno waxaan inuu sidaayuu caado yahay. Oo daniga imika mar iyo laba iyo ma odhanayno, wixii inuu noqnoqdo weeye, marar dhaco, inaga ay nala noqonayso in xaaladu ay tan tahay, caado tahay. Wadalika ka ikhtibaari xaali sabiyi, sabiga xaaladiisii. Eeg, xagga hoosena mar bay dhacday markuu raqamka labaad iyo ka koobaad israacinayay. Wadalika kakhtiyaari ya baa dhacday, arrinta waa sida matiga inoo taalla weeyaan, kakhtibaari weeye. Sabiga xaaladiisii ikhtibaarkii lagu imtixaanayey waa qabla albuluuqi, buluuqa horteed, bilmumaakasati fi lbayci washira, hadday beec tahay iyo hadday shiro tahayba, oo markuu wax iibinayana hadduu meel hoose uun qabtoo dhici karta qiimikii ugu hooseeyo, hadhowna la yidhaha daayo, uu sii dhaadhaco, dee ruux wax dhowranaya ama wax iibin kara maaha. Markan kalena haddii wixii la yidhaahba, watan aan arkna suuqyadeenoo kale, shay 2000 ay ku iibinayaan, marka hore hadday doonaan 2000 iska odhanayaan, 2000 odhanayaan. Dee markaa ruuxii aan mumaakaskana istirsaalkan la yidhaha almustarsil fi lbeyc bay kaba cabiraane, kaasoo kale dee waxa weeya waa la dhacaya oo wixii waxaan ahayn baa lagaga iibinaya. Haddaba waa umuuraha in laguba imtixaano ilaa daniga ay u qaalib noqonayso, waxa weeye inuu arrintan rushdigiisa ayna waxa xaal noqonayso. Bal waxyaalaha kale ay raaciyaan xagga hoose diiggii iyo kaba soo qaadayo, macnaa diiggii mujarabkaa ee waqtiga salaada la odhanayo waa khalaas, waqtigii salaada unbuu qayliyaa. Taasi waa inay dee waxani kaba soo noqnoqoto inuu waqtigan waafaqayo had iyo gooray marar kaba dhacday ilaan isnidhaahno may arrinku waa taas oo wax kaloo ka duwan kumaynaan arag, maalin baa waqti isagoo qaylinaya maynaan arag, tiibaa deeta kolkol dee la ictimaadsan karaa haddaan wax kaloo la ictimaadsadaa jirin, waa in wuxuu caado noqdo wey qabla albuluuqi. Wa siwaaha naqalahu, ay wa siwa haadihi suwar, suurooyinkan imaka aan sheegnay kuwa aan ahayn iyo amhilo kale, waayo amhilada ashbaah ku sugan way badan tahay, yaa aqbaarkoo kaleba. Naqalahu ay naqalahu Suyuudiy, isaga saaxib alasli, macnaa inagu suurooyin kooban baan sheegnay, suurooyin aan kuwan ahayna Suyuudi uu soo naqliyey. Bal taas weeye. Kollay mabxad kale aynoo bilaabmayo, mabxadkii ahaa in caadadu maxay ku sugnaanaysaa intay.